Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan waad kusoo siqdaan warbixin wareedkeenna. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad daawan doontaan inana aan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo xildhibaan loo doortay, iyo madaxweyne Deni oo lagu eedeeyey boobka doorashada golaha shacabka, xildhibaanada golaha deegaanka degmo ka tirsan Puntland oo shuruudo lagu soo rogay, iyo maxay yihiin caqabadaha ay la kulmi karto doorashada. Waxaan ku eegi doonaa warbixin aan ku jejeexi doonaa yaa mas-uul ka ah xilligan amniga Muqdisho. Waa su-aasha ugu weyn ee markaasi la isweydiinayo, cid iskale mas-uuliyadda amniga caasimadda Muqdisho. Qodobada ayaan jejeexi doonaa, waan ku falanqeyn doonaa halkan. Haddaad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran, ugu markaasi ugu xiran halkan si ay u helaan warbixino. La wadaag saaxiibadaada, la garay, sheergaray, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade, aynu ku bilowno. Wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland ayaa xildhibaan loo doortay. Wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland Cabdilaahi Xasan Rooble ayaa kusoo baxay xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya doorasho ka socotay xerada 54aad ee Garowe. Wuxuu helay 93 cod. Deegaan doorashadiisu waa Buuhoodleh. Rooble ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Deni. Doorashada ayaa weli ka socota Garowe, waxaana dhiman 3 kursi maadaama la qorsheeyay 5 kursi. Madaxweyne Deni ayaa lagu eedeeyey boobka doorashada golaha shacabka. Daawade, taliyihii hore ee booliska markaasi Puntland Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo wado doorashada ka socota Garowe. Waxa uu sheegay in markaasi la heli karay goobo ka muhiimsan xerada ciidan oo markaasi la aaminsan yahay in boob ay ku wajahan tahay, balse uu socdo qorshe lagu boobayo. Waxa ayaan darro ah in Puntland oo jirsatay 23 sano maanta lagu qabto doorashada aqalkeeda hoose baarlamaanka Soomaaliya xerada ciidamada 54aad, iyadoo la heli karay goobo ka habboon, ayuu yidhi taliyihii hore ee ciidamada Puntland. Waxa uu intaasi kusii daray, tallaabadan oo baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey waxay tusaale u tahay kalsooni darada haysata maamulka, waxaana sidoo kale ay dhaawac ku tahay maqaamka Puntland iyo hufnaanta hanaanka socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Doorasho la ogyahay shanta musharax ay soo baxaysa ayaa markaasi halkaasi ka dhacaysa, iyadoo musharaxiin dhowr ay soo baxeen iminka. Waayahay, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmo ka tirsan Puntland ayaa shuruudo lagu soo rogay. Xildhibaanadii golaha deegaanka Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ee kusoo baxay doorashadii qof iyo codka aheed ee ka dhacday magaaladaasi ayaa waxaa lagu soo rogay shuruudo cusub oo markaasi laga rabo inay fuliyaan xubnaha golaha deegaanka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdisaciid Cismaan ayaa lagu shaaciyey shuruudaha cusub ee lagu soo rogay xildhibaanada golaha deegaanka Qardho, waxaana shuruudaha ay ka kooban yihiin 12 qodob. Qoraalka guddoomiye Cabdi Saciid ayaa waxaa lagu sheegay in golaha deegaanka uu markaasi aysan ka mid noqon doonin ciddii aan buuxinin shuruudahaasi la rabo, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin doorashada duqa degmada. Shuruudaha waxaa ka mid ah in qofku sumad wanaagsan leeyahay iyo inuu la yimaado warqadda dambi la-aanta ee waaxda CID da, sidoo kalena uusan ka tirsaneen ururo hubeysan, uuna markaasi bixiyo $300 oo lacag diiwaangelin ah. Qofka u sharaxan duqa degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa isna laga rabaa $1000 oo diiwaangelin ah, halka ku-xigeenka duqa laga rabo $500 oo diiwaangelin ah, uuna qofka rabo mid sumad ku dhex leh bulshada dhexdeeda, ayaa lagu yiri qoraalka markaasi lagu daabacay amaba sumadda looga dhigay xubnahaasi golaha deegaanka ee Qardho. Waa hagaag daawade, maxay yihiin caqabadaha ay la kulmi karto doorashada iminka socto ee boobsiiska ku socota? Caqabado dhowra ayaa xilligan markaasi hor istaagi karta in doorashada aqalka hoose ay kusoo idlaato waqtigii loo asteeyey ee ahaa 25-ka bisha Febraayo. Khubarada sida dhow la socda xaaladda siyaasadeed dalka ayaa sheegaya in doorashada golaha shacabka ay wajihi doonto dhowr caqabadood, taasi oo diideysa inay kusoo idlaato waqtigii loo qorsheeyey. Arrinta ugu walaaca badan ayaa ka imaaneysa hanaanka deegaan doorashada oo aan wax markaasi ka bedel lagu sameynin, waana laba deegaan doorasho, taasi oo adkeyn karta in doorashadu ay ku hirgasho waqtigii loo qabtay. Maamulada badankood sababa amni awgeed ma tegi karaan deegaanada ay ka markaasi arrimiyaan ee doorashada lagu qabanayo, waana caqabad markaasi kalifaysa in dib loogu laabto heshiiskii golaha wadatashiga. Khubarada qaarkood ayaa ku doodaya in magaalooyinka Boosaaso, Garbaharey iyo Baraawe Caqabado kala duwan oo ka jira aawadeed ay suuragal markaasi geli karin in doorasho lagu qabto, iyadoo hoosta ka xariiqay in waqtiga loo qorsheeyey uu aada uga kooban yahay marka la eego culeysyada siyaasadeed ee markaasi dalka ka jira. Boobka doorashada ee dib u bilowday ayaa mar kale laga yaabaa inuu hor istaago doorashada golaha shacabka, waana arrin mugdi weyn gelinaysa in fifaalaha laga qabo doorashada dalka federaalka ee Soomaaliya. Tabashada ay qabaan beelaha kuraasta horey loo boobay ayaa iyaduna noqon karta caqabad jalaafo u dhigta heshiiskii doorasho ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa dib u bilaabatay iyadoo markaasi huban boob uu la socdo boobsiis, waana arrin walwal ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed oo rajeynayay in mar uun dalku ka baxo xilliga kala guurka ah. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddaad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaal sida tooska ugu xihan daawade. Yaa mas-uulka ah xilligan amniga caasimadda Muqdisho? Muran fara badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey hareeyay cidda iska leh mas-uuliyadda amniga caasimadda ee Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan falalka amni darro. Maamulka gobolka Banaadir oo ay gadaal ka riixeyso kooxda Villa Soomaaliya ku sugan ayaa maalmihii ugu dambeeyey muran geliyey mas-uuliyadda amniga ay leedahay wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Rooble uu horkaco, Cabdulaahi Maxamed Nuurna wasiirku ka yahay. Cali Cabdi Wardheere oo loo garan og yahay Cali Yare Cali, oo markaasi ahba mas-uulka ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, ahna nin markaas si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya iyo Farmaajo, ayaa carabka ku dhuftay in amniga Muqdisho uu hoostago gobolka Banaadir, islamarkaana aan waxba laga weydiinaynin wasaaradda amniga dalka. Cali Yare Cali ayaa marka laga yimaado inuu u adeegayo Farmaajo, misena u muuqda nin la xafiiltamaya wasiirka amniga dalka Cabdilaahi Maxamed Nuur. Haddaba su-aasha sida weyn laisu weydiinayo ayaa ah: yaa iska leh mas-uuliyadda amni ee caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya? Xubno ka tirsanaa sirdoonkii hore ee Soomaaliya iyo khubarada ka faaloota arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in amnigu uu yahay mas-uuliyad wadareed ay cid walba dhinac ka leedahay. Waxayse hoosta ka xariiqeen in xilligan amniga dalka lagula xisaabtamayo wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta ah. Gobolka Banaadir ayay ku tilmaameen laan ka mid ah waaxyaha heer gobol ee loo baahan yahay in wasaaradda ay kala shaqeeyaan amniga, maadaama wasaaradda uu hoos yimaado guud ahaan arrimaha ku qotoma amniga dalka, taas oo ay gobolka Banaadir qayb ka tahay. Waxay kaloo sheegayaan khubaradu in gobolka Banaadir aanu matalaad ku lahayn baarlamaanka dalka, taasina ay keenayso in amnigooda uu si toosa u hoostago wasaaradda amniga, taasi oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee caasimadda ku shaqeeya. Madaxweyne Farmaajo ayay sheegayaan in markaasi uu yahay mas-uul dabada ka riixaya qorshahan uu gobolka Banaadir ku sheeganayo amniga caasimadda ee Muqdisho, maadaama uu ka kacay amaba ka dhacay xukunkiisa. Waa nin arrintan u arkaya mid uu ku dagaalami karo, waxaana uu adeegsanayaa Caliyare Cali oo ah shaksi xildhibaan in laga dhiga doonaya, isla markaana markaasi ahba mid markaasi fulinaya meelmarinta go-aanada ka soo baxa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Hoggaanka waqtigiisu idlaaday ma lahan awood uu ku farageliyo amniga dalka, waxaana meesha ka baxday darajadiisii ahayd taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taasi oo markaasi la dhacday muddaxileedkiisii dhammaaday, ayuu yidhi sargaal aanu la hadalnay. Xukunkiisa sharciga ahaa ee dhammaaday waa mid awood markaasi iminka siinaya xukuumadda xilgaarsiinta, taasi oo ay wasaaradda amniga qeyb weyn ka tahay, waxaana uu kol hore sidii la ogaa amniga dalka ku wareejiyey Rooble, inkastuu uu weli docdoceynayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha amniga waa dhibicda amaba ubuucda ugu weyn ee markaasi lagu hardamayay tan iyo markii wasiirka cusub loo magacaabay wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Si weyn ayay markaasi fagaaro isugu weerareen isaga iyo Cali Cabdi Wardheere Caliyare, kaasi oo markaasi si weyn u weeraray wasiirka amniga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwo jiitamayay, go-aano dhowr ayaa buray oo amniga ku gadaaman. Caliyare Cali ayaa istaajiyey banaanbaxyo ay markaasi wasaaradda amnigu fasaxday, taasi oo ka dhigan awoodda weyn ee markaasi Caliyare uu leeyahay amniga gobolkan Banaadir. Guud ahaan inta ayaa jecel inaan ku dhaafna daawadayaal barnaamij wareedkeena. Haddaad ku cusub tahay, ka mid noqo Warbixino si aad u hesho daawadayaasha ku xiran halkan, la wadaag saaxiibadaada, legare shargaray aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo qaybta hoose ee commentiga amaba aaraahda dhiibashada ee faalada sidaad u garan og tahayba. Daawada nabadino.